Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi iskuulkayaga ilays, iskuulkayaga ilays, ilaysee calaamadaha aqoon baa lagu hubaa, akhlaaq baa lagu hubaa, adaab baa lagu hubaa,
Baynu nahay, insha Allah bismillaahi kariim, inagoo isku duuban inaynu secondary school aynu ku biirno, waayo waxa weeyaan waynu arkaynaa tacabka ay gacanta gelinayaan, heerkay soo gaadhsiiyeen, halkay soo gaadhsiiyeen, sumcadda wanaagsan, dadaalka iyo waxaba ay soo gaadhsiiyeen. Waa wax innaguna aynu kula dhinac taagnaano, innaguna aynu u gudbinno iskuulladeennii kale secondary school, maadaama ay leeyihiin iskuul sharaf leh, wanaagsan, tayo leh, waxbarashadiisa iyo aqoontiisu mid la soo koobi karaya maaha. Anigu sanadka sanadkii ka horreeyay qalinjabintii tii ka horreysana waa joogay, waalidkii joogay baan ka mid ahaa, arday baa ka qalinjabisay, iiga qalinjabisay, waa maasha Allah. Marka macallimiinta way ku mahadsan yihiin, ardaydana waxaan leeyahay maamu dee innaguna Ilays baynu nahay, Ilaysun baynu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkana waxaan leeyahay inta joogto inta kale ha gaadhsiiso carruurta, waxaan u transfer gareynaa Ilayskiina kaleeto. Wabilaahi tawfiiq, anana waa idiin salaamayaa, waana mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Waxay muujinaysaa xafladda ay soo qabanqaabiyeen jacaylka iyo hamiga ay u hayaan macallimiintoodii iyo maamulkoodii inay ku sii sabootiyaan, waayo qofku ma wax fiican kuu qabto, uu wax fiican ku baro, inaad aduguna u sii mahad noqdood sidaa aad kaga sii tagtaa mid ku saaran weeyaan. Markaa taas ardayda dadaalka ay muujinayaan waxay muujinaysaa amba hawshan ay samaynayaan ee ay maamulkoodii iyo macallimiintoodiiba ay jecel yihiin aynay ilaabi karin. Midda kale, Soomaalidu waxay tiraa geelabarji soo wada. Waxaa laga yaabaa waalidiinta dhammaantood amba qayb ka mida macallimiinta iyo maamulka inta joogayba mararka ka mida levelkiina inay taagnaayeen, amba way ka hooseeyeen, amba way ka sarreeyeen. Waalidiinta waxaan ardayda aad u farayaa inuu aad ugu adkaynaya, iyagoo ay maqli doonaan waalidiinta intaa actingka ka ah maanta ee matalaysa waalidiintii oo wakiil ka ah, in marka koowaad xaqa waalidka ardayda ilaaliyaan. Waayo hablaha gaar ahaan iyo inamadaba, iyadoo hooyadaa kuu baahan tahay, shaqadaadii u baahan tahay, subaxii laga yaaba inay salladii laa dhaadhacday oo keligeed tahay oo iyadoo jaariyad gurigii kaaga tahay de waalidka oo qadadii kuu doontay kuu sii diyaarinayso, adiga chance waxay kuu siisay intaad iskuulkii tagtay inaad wax soo barato. Chance bay ku siisay. Waxay damacsan tahay waalidka haddii nolosha aad ku kala dambaysaan, aad matalan aad ka dambayso, inayna inankeeda amba inanteeda mustaqbalka aanu cid qayrkii aanu gacanta horsan. Waalid kastaba cindiga ku haya taas weeyaan. Marka idinkuna inaad waalidkiin xaqiina ilaalisaan oo aad guddaan, weliba tana gaar ahaan waalidiinta. Anigu markaan iskuulaadka joogno, ardayda imaka wakiilka ka ahee aniga ila socotay ee ka hadlaysay xafladda, labada hablood iyo hablaha kale fadhiyaanba, markaan saf kala hadlayo waanu sheegaa weliba tana waalidku inay mudnaanta koowaad leeyihiin haweenku. Mar kasta cidda xafiiska igu timaadee ardayda daba socotaa waa dumarka. Ragga qaar badan baa laga yaabaa inaanu ogeyn iskuulka ay dhigtay inantiisa amba inankiisa u dhigto. Cidda daba socota ee har iyo goor daba socotaa waa dumarka weeyaan. Cidduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa ugu badan siiyeyna dumarka weeyaan. Markaa labadii waalid baa idinkoo isku wada inaad mid kasta xaqiisa aad siisaan oo u dhaganugulaataan oo jaaniskaa fiican ee Ilaahay kasako maanta inuu waalidkaa kuu horseeday aad ogaato, muhiimaddu taas weeyaan. Ta kale, aqoonta waxbarashada dadka bini'aadamka kama dhergaan. Marxalad baad xidheen imaka oo ah marxaladdii aad 8 sano soo wadeen. Dareyskii baad bedeli doontaan, maamulkii baad bedeli doontaan, macallimiintii baad bedeli doontaa, kursigii iyo meeshaad fadhiisan jirtay iyo fasalkiina waad bedeli doontaa. Marxalad cusub baad geli doontaa, maadooyin cusuban hore kuugu jirin baa kugu soo kordhi doona. Dadaalkaa inaad samayso ood intaas oo milyan oo caalamka joogo oo kula oo maanta form one noqonaya aad tartanka qaybtaada aad kala gasho. Midda kale aan iskuulkan aad ugu mahadnaqaya waxa weeye, iskuulkan horta intaan joogay arday ka dhacdaa ma jirto. Sidiiq baa ku yidhi maalin ugu dambaysa markaan yara aragno iskuulaadka in waddanka ka jira iyo iskuul hebel intaasaa ka dhacday, kaa intaasaa ka dhacday, ee la isugu yimid meesha Imaam Shaafici, waxba kamay dhicin. Ee aan ku yidhi, ardayda maxaad ku akhridaa, maxaad ku samaysaa? Markaasuu yidhi, adigu marka joogtay maxaad ku samayn jirtay? Saan de waxaan u dhigi jirnay. Suu yidhi, anaguna waxbaan u dhignaa. Marka horta mahaddaas iskuulkan gaar buu leeyahay, cid ka dhacdaa mama jirta ba iskuul.
Si gaara waxaan had iyo jeer u tixgeliyaa dugsigan Ilays calaamadaha oo aan u bedelnay Ilays, muxuu ahaa ahaan jira awal Imaam Shaafici. Waxaan ahaa raggii u ololeeyey horta runtii magaca ineen.
La sameeyo Ilays in la siiyo, sababtoo ah dugsigeenna Ilays ee Imaamu Shaafici kaalmaha uu galaa runtii waa kaalmo qaali ah. Waxaad mooddaa maalmihii hore ama sanadkii hore ee wanka ay galeen inay noqotay magac xataa la isweydiiyey oo dadka badankiisu aan oqonin, laakiin maadaama ay bahdii Ilays iyagu ugu wen yihiin, anigu waxaan ahaa maamulihii Ilays New Hargeysa. Runtii iskuulladii bilowga aanu ka bilownay buu ka mid ahaa. Hase ahaatee waxaan taariikhiyan ogahay oo aan hubaa inuu Ilays Imaamu Shaafici ka horreeyey. Isagoo Imaamu Shaaficiya buu bilow ahaa, waxaa ku xigay Ilays New Hargeysa. Markaa shanta dugsi ee maanta Hargeysa ka furan ee dugsiyada dhexa ah, waxaa number one ka ah oo ay ahayd in la yidhahdo Ilays one dugsigan Imaamu Shaafici. Runtii arday akhlaaq leh oo aqoon leh ayaa ka soo baxda dugsiyada sare ee aynu leenahay. Labada dugsi ah waxaa horreeyey kaa buurta kala jeexan. Ardayda badankeedu topka ah ee hoggaamisa, sidaan filayo, iskuulka Imaam Shaafici baan inta badan dhagahay ku soo dhici jiray. Anuu iskuullaan joogaa, waa dad runtii aan odhan karo waa la soo rabeeyey. Waxaynu gallay tartamo badan, qaar aad naga guulaysateen iyo qaar aan ka guulaysanaba waa jireen, laakiin si gaara waxaan u jecelahay inay had iyo jeer mataano noqdaan labadaa iskuul ee Imaamu Shaafici iyo kaa aan joogo, ama mid walba aan joogo, Imaamu Shaafici iyo Awaadanoo hadda aan joogo. Runtii aniga iyo Sidiiq laba nin aad isku dhadhow baanu nahay, inkastoo aanu isku yarqaab nahay, haddana wuu iga qurux badan yahay wadda xagga quruxda iga qaadaya. Waxaan odhan karaa laba buuroodoo iska soo horjeeda ayaynu kala degannahay. Sababahaan aadka u sii xiisaynaya waxaa ka mid ah, ma garanaysaan malaha taariikhiyan, dee horta hooyooyinka laftooda waa yareer yihiin. Marka la eego, waxaa la odhan jiray halkaa imika aad degan tihiin ee la ydhaa calaamadaha libaaxyadaa la odhan jiray. Markaa dugsigan waa dugsigii libaaxyada. Aniguna imika waxaa joogaa dugsi la ydhaa waraabayaasha ama waraabasalaan. Labadu waa iska soo horjeedaan, raqdana waa wada cunaan. Waxaan jeclahay markaa inaan meel had iyo jeer wax ku wada cunno oo ardaydu ay had iyo jeer isku dhafanaato. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa.
Waxaan u yeedhayaa iminkana macalin ku hadli doona afka macalimiinta, Macalayaale Cali Cismaan. Kusoo dhowow qacmo furan.
Anigoo ku hadlaya magacayga ii gaarka ah, Yaalla Cali Cusmaan, iyo magaca macallimiinta dugsiga Ilays Calaamadaha. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa hay-adda waxbarashada ee Masno. Waxaa kaloo mahad celinayaa ardayda, waalidiinta, macallimiinta, maamulka ka soo qayb galay xafladdan. Kolley xafladda sa magaceeda ka muuqata waxaa lagu magacaabay macallimiinta. Kolley maanta annaga farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama ay tahay maalin nalagu abaalmarinayo wanaagyadii Ilaahayna garansiiyey ee aanu ardayda u qabannay. Muddo dheer ayay ardayda halkan joogeen, aan filaya inay tahay 9 sannadood. Sagaalkaas sannadood hadba waxay marayeen oo wax u dhigayey oo qalinka u hayay macallin. Macallinkaasoo markaa dee waalid u ahaa. Macallimiinta qaarkood halkan fadhida, ardayda halkan fadhida, waxay wax u dhigayeen 8 sannadood. Macallintu way kala badan yihiin. Macallin halkan fadhiya 8 sannadood baa ardayda wax u dhigayay. Runtii waa ku mahadsantihiin, maadaama aad macallinkaas 8da sannadood idiin dhigayey iyo kaa waxweyn sanadka dhigayey ducadiisii iyo abaalmarintiisii maanta aad halkan ku haystaan.
Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi iskuulkayaga Tama ogtihiin? Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Qofkii ubaxiisa raba, qofkii ubaxiisa raba inay anfacaan hadhow, cilmina aayaha bartan, iskuulka iskuuladiyo Ilayska ubadkagee oo bulshooyintaanala ogo. Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Qofkii ardaydii hore aflaxay, kuwii hore aflaxay, aqoontii ay barteen ayaad asqaraaraysaa ee bulshooyinta ma ogtiin? Hidiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Ilaah baa mahadale, Ilaah baa mahadale, ammaanta waxaa iskale aqoon-yahanadiina baray cilmiga loo oomaye ee bulshooyinta moogtiin. Hidiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi. Waxaan ku afmeerayaa, waxaan ku afmeerayaa araartiyo gabaygan dheer. Haddaad jahli eegatan, naftiinu ma oon baxdee, cilmiga adegiisa iyo aqoonta u kaalayo Ilayska u soo baxo, way bulshooyintaanala ogo.
Maantana xafladda aynu joogno waxaad ka garanaysaa ardaydaasi inay soo qaateen dadaallo fara badan iyo juhdi fara badan oo imtixaamaadkii qarankana ay saasi kaga soo gudbeen. Sidoo kale waxaa mahad mudan waalidkii la daba taagnaa ardayda dadaalka iyo macallimiintii ku soo tacabtay muddadaasi dheer ee 8da sannadooda ay maanta tacabkoodii iyo midhahoodiiba arkayaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax qofkii si fiican u dareemaya uu garan karo in ay maanta ay halka heerkaasi ubadkiisa soo gaadhaan oo ay maanta ka qalin jebiyaan sanadkii sideedaad oo ay dhammaystirtaan. Marka la eego caqabaduhu, mar kasta waxaa jira caqabad ama barriers. Caqabadahaasi nolosha oo dhan bay iskaga gadaaman yihiin, laakiin dadaalkooda marka la eego aad iyo aad bay u ficnaayeen. Waxaanaynu rajaynaynaa inay ku wada baxaan darajooyinka ugu sarreeya marka iminka lasoo baahiyo natiijooyinka imtixaamaadka qaranka. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waa xaflad sagootina, waa xaflad qalinjabina, waa xaflad maamuus iyo ay ugu muujinayaan macallimiintoodii muddadaasi dheer wax soo baraysay.
Waxaynu nahay iskuullo ballaadhan oo bahda Masna hoos yimaada oo halkan xaruntoodii tahay. Waxa weeyaan iskuul kale ku jira aanu jirin, hanti aynu wada leenahay ah. Waxa weeyaan aynu kaga duwannahay iskuullada kale. Hadduu qol u karsan yahay, haddii meel yar u karsan daar yari, innagoo sidaas institutionka weyn ee jira ee harkaa harsanaya ayaynu waxa weeyaan ka mid nahay. Taasi waa taa. Talabaad, waxaan maanta aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjebisay oo dufcadda cimrigaasa muujinaya badde cimriga ay soo jireen. Waa dufcaddii 15aad oo waawadan waa iskuulladii ugu horreeyay ayuu isna ka mid yahay. Muddada intaa leeg baan soo jirnay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Dad fara badan baa ka soo baxay, dhakhaatiira, injineera ah, waxa weeyaan ummaddeenna meel fiican kaga jira. Madaxdiina insha Allahu tacaala way inoogu socotaa. Marka idinkana halkaa inaad ka sii qaadaan ood ka sii wadaan ayaan idinku hambalyaynaynaa, aan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala.
Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Iskuulkayaga Ilays, iskuulkayaga Ilays, Ilaysee calaamadaha aqoon baa lagu hubaa.
Waxaan u yeedhayaa gudoomiye ku-xigeenka fasalka, isla fasalkaasi, Bashiir Cali Aadan. Waxaan u yeedhayaa isagana Yaxya Cabdiraxmaan Jaamac oo ah xubin sare oo noo ahaa ninka noo kaasheerka ahaa oo noo ahaa inaanu aad iyo aad wax badan nooga soo caawiyey. Soo dhowo. Waxaan u yeedhayaa oo ku xiga ugu dambayntii Haashim Deeq Axmed. Haashim Deeq Axmed oo ah xubin aad iyo aad u firfircoon.
Hidiyo hidi o hidi o hidi o hidi o hidi iskuulkayaga Ilays, iskuulkayaga Ilays, Ilaysee calaamadaha aqoon baa lagu hubaa, akhlaaq baa lagu hubaa, oo edaab waa lagu hubaa, ee bulshooyinta ma ogtihiin hidiyo.